Asalaamu calaykum. Aad ayaan idiin salaamay. Caawa iyo qaybtii labaad ee sheekadii Kun Habeen iyo Habeen. Waxaan ka cudur daaranayaa sheekadan inay soo geli karaan hadallo dhaqan xumo ah ama sheekooyin noocaas ah aanan ugu dan lahayn inaan faafiyo ama aan dad u gudbiyo, balse ay sheekada inaga soo dhexgelayso. Marka sheekada ayaan bilaabeynaa. Sheekada waxay noo maraysay qaybtii koowaad markii labadii boqor ay arkeen waxa beerta qasriga ka dhacayo iyo habdhaqanka foosha xun ee ay ku kaceen naagihii qasriga ay ugu horeyso naagtii Boqor Shahriyaar. Boqor Shahriyaar markuu arkay waxa naagtiisu sameynayso ayuu caqligii ka duulay, wuxuuna walaalkiisa ka yar ku yidhi: "Nabad walaalow, aan meeshaan isaga tagno, waxba uguma baahnin boqortooyo ilaa aan kasoo aragno in adduunkan ku nool yihiin dad annagana la mid ah ama naga liitaan." Markaas ayuu ka oggolaaday, kadibna labadoodii si wadajir ah ayay u baxeen oo ayagoo qasriga qaab qarsoodi ahna uga baxsaday. Waxay safar ku jiraanba maalintii dambe ayay geed hoos fadhiisteen iyagoona daalan. Geedkana wuxuu u dhowaa bad yar oo meesha ku taalay, iyagoona meesha ku nasanaya ayay baddii hal mar kacday. Waxaana ka soo baxay wax aad u weyn oo aad moodo tiir weyn, kaasoo cirka iyo isku shareeray. Markay arkeen waxa ayay cabsi dareemeen, iyagoona geedka orod ku fuulay, waxayna sii fiirinayeen, yacni sii eegayeen waxaan badda ka soo baxaya wuxuu yahay. Hase yeeshee waxa badda ka soo baxay waa jinni aad u weyn, aadna u dheer oo feero waaweyn leh. Wuxuuna madaxa ku xambaarsan yahay sanduuq weyn. Jinnigii sidii u soo socday wuxuu imaaday geedkii ay labadii boqor saarnaayeen. Markaas ayuuna geedka hoos fadhiistay, wuxuuna furay sanduuqii weynaa. Markaas ayuu kasoo bixiyey sanduuqii kale. Waxa uuna kasoo furay, markaas ayuu wuxuu kasoo bixiyey gabar aad moodo xuuralcayntii jannada, quruxdeedana aad yaabayso, sidii dayaxana u ifayso. Markaas ayuu jinnigii gabadhii ku yidhi: "Boqoradii xorta ahayday, waatan kusoo afduubtay habeenkii aqalgalkaage, waxaan rabaa hadda inaan xoogaa yar seexdo." Markaas ayuu yacni dhabteedii ku gamay oo inta madaxa saartay ayuu ku seexday. Gabadhii iyadoo meelaha fiirfiirinaysa ayay aragtay, waxayna isheeda qabatay labadii boqor oo yacni geedkii saarnaa. Markaas ayay madaxii jinniga inta dhabteeda ka qaaday dhulka dhigatay, kadibna yacni ay usoo jeesatay dhankii labadii boqor, ayayna u ishaartay inay soo degaan, yacni ishaar ahaan ay u bixisay. Markaas ayay dhaheen: "Jinnigii cirfiidka ahaa ayaan ka baqaynaa." Markaas ayay ku tiri: "Soo degta, haddaydan soo deginna cirfiidka ayaan soo kicinayaa." Markaas ayay cabsadeen, wayna soo degteen. Markaas ayay yacni soo degteen ayay ku tiri: "Labadiina waxaan idinka rabaa inaad ila tumataan." Balse waxay ka diideenba. Waxay yeeshay, waxay ku tiri, way u hanjabtay oo jinniga ayaan soo kicinaya, haddii kale waxaan idin fara sameeya. Markaas ayay ku tiri waxa yacni ay rabtay ayay u sameeyeen, howshiina waa ay u dhameeyeen. Waxay jeebkeeda kasoo bixisay kolay yar, waxaana ku jiray in ka badan 570 faranti. Markaas ayay ku tiri: "Ma garanaysaa waxa ay yihiin farantiyaashan?" Waxa ay dhaheen: "Maya, ma garanayno." Markaas ayay ku tiri: "Jinnigan ay aad u jeedaan waxa uu isoo duubtay, isoo afduubtay yacni habeenkii aqalgalkayga, wuxuuna igu xiray sanduuqan, asigoona ku xiray 7 qunful, wuxuuna i dhigay ama yacni sanduuqii dhigay badda moolkeeda si uu iga ilaaliyo wax nin ah. Sidaas ay tahayna waxaan la tuntay dhammaan nimankii farantiyaashan lahaa, ee idinkana isiiya farantiyadiinii." Labadii boqor markii hadalkaas maqleen aad ayay yacni u yaabeen, waxayna isku dhaheen: "Haddiiba cirfiidkan saan u weyn ay gabadhan saan u ilaalinayo ay ku dhaceen wixii inaga nagu dhacay yacni wax ka sii daran, waa arrin cajiib ah iyo qaadan waa." Markaas ayay labadoodiiba yaabeen, deg deg ayay meeshii uga soo tageen, waxayna ku soo laabteen boqortooyadoodii. Boqor Shahriyaar oo aad u xanaaqsan ayaa yimid qasrigii, wuxuu uuna amar ku bixiyey ilaa yacni in lasoo qabto naagtiisii, jaariyadihii iyo addoommadii la tuntay intaba. Waana lasoo qabtay, iyadoona dhammaantood kurka laga wada gooyey. Intaas kuma ekaanina, Boqor Shahriyaar waxa uu amar ku bixiyey in habeen kasta gabar loo soo guuriyo, yacni gabar cusub ayaa loo soo guurinayaa, subaxiina kurka ayaa laga goynaya gabadhaas. Wixii sidaas xaalku ahaadaba, muddo 3 sano ah kadib waxaa la waayey wax gabar ah, oo gabadhii waxay isku bedeleen wax la dilay iyo yacni wax laga cararay intaba, yacni wax cararay, cafwan ya. Wasiirkii u qaabilsanaa ee boqorka dhanka guurka maalintaas markuu soo waayey wax yacni gabar ah oo uu u dhiso, yacni boqorka uu guuriyo, ayuu gurigiisii yimaaday isagoo aad u murugaysan.
Wasiirkaas wuxa uu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan. Midda weyn waxaa la dhahaa yacni Shahrasaad, midda yarna waxaa la dhahaa Dunyasaad. Midda weyn ee Shahrasaad ah waxa ay ahayd gabar mutacalimad ah oo wax badan ka taqaano yacni kutubka taariikhda iyo sheekooyinka boqortooyadii hore iyo wararkii ummadihii hore. Waxaana la sheegay in gabadha Shahrasaad ay baratay in ka badan 1000 yacni kutub oo ku saabsan taariikhihii iyo sheekooyinkii hore. Shahrasaad waxa ay ahayd gabar aad u caqli badan, yacni waxayna aragtay aabaheeda oo wejigiisii murug ka muuqato, waxayna ku dhahday, "Aabow, maxaa kugu dhacay oo aad sidaan oo dhan ugu murugaysan tahay?" Markaas ayuu wasiirkii gabadhii u sheegay siday wax u jiraan, waxa uuna yidhi, "Waxaa la iga rabaa inaan caawa yacni boqorka gabar usoo dhiso, haddaan usoo dhisi waayana korka ayaa laiga goynayaa." Markaas ayay Shahrasaad aabaheeda ku tiri, "Aabbow, aniga ii guuri, laba mid ayay noqonaysaa: in la ii dilo ama inaan yacni madax furasho u noqdo gabdho badan oo muslimiin ah oo halaagsami lahaayeen." Markaas ayuu wasiirkii ku yidhi, "Waan kuu cabsanayaa ee naftaada halis ha gelinin." Markaas ay ku tiri, "Waan ku qasbanahay midaas, waa layga maarmaan ee ii guuri, aabe." Markaas ayuu ku yidhi, "Waxaan ka cabsanayaa inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu ninkii beeraleyda lahaa." Markaas ayay tiri, "Oo maxaa ku dhacay, aabow?" Sheekada qaybteeda labaad caawa intaas ay ku eg tahay. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan in la like saartaan, siina share garaysaan. Aad u mahadsantihiin. Thank you for your watching this video.